Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdulaahi Balwaana. Qodobo muhiima ayaa miiska ii saaran. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Barnaamijyadu kuma seegi doonaane. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Xasan Sheikh uu ku baaqay iyo casuumaadii uu maamul goboleedyadii u diray. Shirkii waa fashilmay. Maamul goboleedyadii waxay yidhaahdeen, "Xasan Sheikhow, kula fadhiisan mayno." Ceebta caawa Xasan Sheikh haysata ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya markay aragtay shirki inuu fashilmay, si aynan dadka ugu ceeboobin waxay tiri, "Arrimo farsamo awgeed ayuu shirkii dib ugu dhacay." Farsamo ma jirtee, madaxtooyadu been bay idiin sheegaysaa, shacabo. Qodobka labaad iyo beenta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa la kala shakiyo, waan u jeedaaye, afartii madaxweyne maamul goboleed ee Xasan Sheikh la joogtay caawayaa laga hayaa. Maxay tahay sababtay ku kala yaaceen oo loo kala shakiyey? Ma la fuliyey qodobadii dastuurka ee Xasan Sheikh ka soo horjeeday oo ay maamul goboleedyadu la yimideen? Xasan Sheikh muxuu u fuli waayey? Ma dhici kartaa in Xasan Sheikh beentiisa inta la ogaaday ay aamini la yihiin saaxiibadii Axmed Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe? Waxaa kala haysta afartii madaxweyne maamul goboleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud baan mid mid u dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Mar hadday Puntland bannaanka ka istaagtay federaalka qaybta laga xakumo gudaha magaalada Muqdisho, iskeed ay hadda isku maamulayso, albaabadii beesha caalamka loo ballaqay iyo dembigii laga galay SSC Khaatumo, caawa halkeebay ku biyo shubatay? Mar kasta oo dembi laga galo dadka masaakiinta ah ee walaalaheen ah oo Soomaalinimada jecel oo dulqaadka badan ee Dhulbahante, dib baa looga shalaayaaye. Bal shirkii loo diiday Khaatumo caawa halkee buu taagan yahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Daawadayaal, kusoo dhawaada channel YouTube oo laydinka jecel yahay. Channelkan waxaa laga jecel yahay qof kasta oo Soomaaliyeed. Haddaad tahay Soomaali runta jecel, channelka subscribe ii saar, calaamada gambaleelka furo, muuqaalkana like saar. Haddaad runta neceb tahayna, waxaa muuqaalka laga saaray. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, "Maamul goboleedyadii baan casuumay." Haye, shanta madaxweyne maamul goboleed ha yimaadaano: Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Waa in la yimaadaa 20-ka bisha Abriil 2024. Shirka Muqdisho ka furmayaa. Kadib maxaa dhacay? Maamul goboleed teleefon ka qabtuu waayey markii hore. Warsee waxu jiraan, warsee waxu jiraan? Maamul goboleedyadii dalka, gaar ahaan intii saaxiibada la ahaa, gaar ahaan laba madaxweyne oo kale ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxay soo jeediyeen, "Madaxweyne, annaga laba maada noo samee si aan kugu imaano." Labada maada maxay tahay? Muddo kororsi 2 sanaana sii, weliba adigu afkaada ku sheeg, weli bulshada Soomaaliyeed la wadaag. Waa shuruudda koowaad. Haddaad noo fuliso, waa ku imaanaynaa. Haddii ay dhib kugu tahay muddo kordhin oo aadan noo samayn karinna, madaxweyne, doorashooyinka aan qabsanayno inay madaxtooyadu bannaanka ka istaagaysaa si official waxaad u leedahay doorashooyinka ka kala dhici doona maamul goboleedyada sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya shaqa kuma laha. Wuxuu yidhi, "Waa idinka ballan qaadayaa, ii imaada." Yaa waayo qofka Xasan Sheekh aaminaya marka? Yaa waayo qofka Xasan Sheekh intuu ballan la galo kalsooni ku qaadi kara? Waxay yidhaahdeen weliba laba madaxweyne, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jubbaland, toosay uga cudur daarteen. Waxay yidhahdeen, "Madaxweyne, shuruuddu siday tahay haddaadan u fuli karin oo aadan ummadda la wadaagi karin labadaasi aanu soo sheegnay midkood, annagu Xamar xataa ma imaanayno, annagu Xamar xitaa ma imaanayno." Cali Guudlaawe waa xanuunsan yahay, Ilaahay ha caafiyo. Intii hore waa dhaamaa, maalmihii ugu dambeeyey aad u xanuunsaday. Madaxtooyada looga shakisan yahay inay sumaysay ninkii Cali Guudlaawe ahaa. Hase yeeshee hadda xaaladiisa caafimaad way kasoo raynaysaa.
Caafimaadaan u rajeynayaa. Ninkii Qoorqoor ahaana maanta uu magaalada Muqdisho yimid, sidaad barnaamijkankii ka horreeyay ku daawateen. Reerkiisii Habargidir oo barakicin lagu wado dabdamiska xalinayay iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kale oo jooga magaalada Muqdisho ma jiro oo aan Qoorqoor ahayn. Marka Xasan Sheekh markuu arkay fashilkii ku yimid shirkii golaha wadatashiga qaranka, markuu arkay in aan laga yeelayn isagoo aanan meediyaha ka sheegin labadaasi aan soo sheegay inaan loo imaanayn, wuxuu yidhi sababo farsamo awgeed ayaan shirkii dib ugu dhigay, sababo farsamo ayaan shirkii dib ugu dhigay. Waana been. Waxa laysku qabtana waa inta aan ka soo sheekeeyey. Ilaa arrintaasi laga xaliyana shir golo wada tashi qaran Xasan Sheekh lama hor fadhiisan doono. Labada arrimood ay ka leeyihiin marka maamul goboleedyada waxay tahay, haddii muddo kororsi la siiyana Xasan Sheekh dhabarkay ka toogan doonaan, haddaanan muddo kororsi la siinna doorasho albaabada u xiran ay qabsanayaan, ayagaa isku madax shubanaya, cid u dhowaan karto agtegi karta xitaa ma jirto. Marka labada maadaba Xasan Sheekh dhabarjabay ku tahay. Hadduu xataa kasii aamuso waa arrinta saddexaadoo dhabarjab kaley ku tahay oo beesha caalamkao dhan ayaa maanta boorsooyinka ka raranaysa dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la ogaanayaa odagu inuu fashilmay, waxna uu gacanta ku hayn, maamul goboleedyadii iyo isagana aysan heshiis ahayn. Taasna dhabarjab saddexaad bay u tahay. Aan aragno shirkii golaha wadatashiga qaranka waaba fashilmaye, maalmaha nagu soo aadan guuxa siyaasadda siday isku rogi doonto. Laba maado ayuu Xasan Sheekh ka lahaa shirka fashilmay ee berrito la qaban lahaa. Labadaasi maado Xasan Sheekh ka lahaa waxay kala ahaayeen inuu fashiliyo shirka dib u heshiisiinta dowladnimada Soomaaliya iyo dib ulyegeleelidii dastuurkii uu Xasan Sheekh ku ciyaaray oo lagu qaban lahaa Garowe ayuu rabay inuu ku fashiliyo shirka golaha wadatashiga qaranka. Maadada labaad ama qodobka labaad ama ujeedada labaad oo Xasan Sheekh ka lahaa shirka berita dhici lahaa ee fashilmay wuxuu ahaa inuu beesha caalamka intuu sawir la galo madaxda maamul goboleedyada uu ku yidhaahdo, annaga iyo maamul goboleedyadu waa wada shaqaynaa, si lacagihii sanad walba la siiyo dowladda gacanta uu ugu dhigi lahaa oo ama uu madaxooda lacag ku cuni lahaa. Intaas keliya uu doonayay. Labadii arrimoodna caawa waa fashilan tahay, kacdoonna waa sii dhiman yahay, bulshadii Muqdishona meeshii ugu xumayd bay xaaladdu ka maraysaa. Muqdisho liicliicaysa oo ay halis ugu jirto dagaal inuu ka dhaco iyo maamul goboleedyadii Xasan Shiiqoo kala fogaaday ayay arrinu taagan tahay. Meeshay ku biyo shubato isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Maamulkii SSC Qaatumo waxaa la yidhi kama qayb geli karaan shirka maamul goboleedyada dalka, sidaa darteed Firdhiya ma imaan karo. Maxaa laga faa'iiday markii Dhulbahante loo diiday shirka? Ma la faa'iiday mase waa la khasaaray? SSC looma ogolo maxay dhalisay in caawa uu fashilo? War aniga dardaarankayga dhegeysta, qof walboo Soomaaliyeedow, weligaa dembi ha ka gelin Dhulbahanta. Lama arag qof Dhulbahanta dembi ka galay oo horoo maray oo Ilaahay uu yahay. Waaba dad aan waxaan u dhigo aan waayn weligeedba ma arkaysidba. Fiiri, ciyaarihii kubadda cagtaa laga reebay maamul goboleedyada. Ceebta iyo fashilka uu koobkii maamul goboleedyada ku soo biyo shubtana markhaatiyaad ka ahaadeen. Meeshii SSC ama Dhulbahanta laga reebo, guuldarro mooyaane faa'iide lagama dhadhamiyo. Xusuuso koobkii maamul goboleedyada dalka markii la yidhi SSC ka qaybgeli mayso, koobka maamul goboleed siduu noqday? Cay, fashil, isdil, kala carar, fadeexad. Koobkii dhammaaba wuxuu ahaa koobkii ugu liitay ee abid lagu qabto magaalada Muqdisho. Maxaa keenay? Dhulbahanto xaq u lahaa ayaa la yidhi kama qaybgelaysid. Maanta shirka golaha wadatashiga qaranka Dhulbahanto xaq u lahaa inuu ka qayb galo, maxaa la yidhi? Kama qaybgelaysid. Maxaa la faa'iiday? Shirkii waa fashil. Soomaaliyey, reerkaasi Dhulbahante ciddii dembi ka gasha wallaahi waa ka shalaynaya, wallahi waa ka shalaynaya. Waana sida muuqata oo aan u wada jeedno. Wixii kusoo kordha fashilkii shirkii golaha wadatashiga qaranka iyo madaxtooyada oo qiil raadinaysa intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Oo haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, haddii aadan ku xirnayn ma daawo karaysid channelka. Sidaa darteed channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.